Waa kuwaanaa Shabaabka la qabto.
Kuwan waa qaar ka mid ah maxaabiistii goordhow kasoo fakatay weerarkii lagu qaaday Godka Jilacow, laakiin shacabka caasimadda ayaa gacanta ciidanka ammaanka ku simay. Wararkii ugu dambeeyay dowladda oo sheegtay halkay wax marayaan iyo ciidamada Haramcad oo shaqo culus halkaas ka wada ayaan kusoo koobayna muuqaalka. Mar kale dhammaantiin soo dhawaada. Godka Jilacow waxaa ka baxsaday tobaneeye ka mid ahaa maxaabiistii kooxda Al-Shabaabnimo ku eedeysnaa, kuwaas oo ku jiray gudaha xabsigaasi, laakiin weerarkii galabta markii uu dhacay kadib kasoo baxsaday, iyaga oo habow ah islamarkaana xaafadaha degmada Boondheere dhex ordaya. Shacabka caasimadda iyo si hoose ciidamada amniga u wacay, waxaana ku suurto gashay ama suurto gashay in gacanta lagu dhigo dhammaantood oo hadda loo wareejiyo saldhigyo kale oo wax hadda caqabad aysan ka taagnayn. Sidoo kale ciidamada Haramcad ayaa gudaha u galay halka ay markaasi dagaalka sida tooska uga soconayo, iyaga oo lagu wareejiyey inta ugu badan soo afjaritaanka howlgalkan. Dowladdu waxay sheegtay hadda inay meel wanaagsan marayso sidii loo soo afjari lahaa kooxahan hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday saldhigga, waa markaasi saldhigga ama xabsiga loo yaqaano Godka Jilacow ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Shacabka ku nool degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kale Xamarweyne sidoo kale waxaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, waxaana dowladda marka laga yimaado ciidamada ee geysay Godka Jilacow ciidamo kasii badan la geeyey degmooyinkaasi si gacanta loogu dhigo haddii la arko rag baxsanaya oo markaasi u muuqanaya kuwo aanan meesha fahansanin. Dad badan ayaa halkaas ku jira oo boqolaal ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, dambiye kala duwanna geystay oo halkaas qaarkoodna lagu soo maxkamadeeyay, qaarna garsugayaal ahaa. Weerarka lagu qaaday Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho oo gaari nabad sugidda Soomaaliya kuwooda loo soo ekeysiiyey lagu qaaday ayaa waxa uu yahay mid si weyn ugu soo aaday ama mid ku soo aadayba xilli muhiim ah oo si weyn isha loogu wahayay waxa iska bedeli doona amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii maanta dowladda Soomaaliya ay furtay wax ka badan 30 jidgooyooyin ah oo ay yaaleen dhagxaanta waaweyn, halkaas oo dowladda Soomaaliya sidoo kale ay sheegtay inay sii wadi doonto qorshaha dhagxaanta looga qaadayo waddooyinka muhiimka ah caasimadda qaarkood oo ilaa 60 meel gaarsiin doono. Weli lama sameynin tirakoob rasmi ah oo la xiriira khasaaraha guud ee maanta ka dhashay qaraxyadii iyo sidoo kale dagaalkii tooska ahaa ee gudaha Godka Jilacow degmada Boondheere ee gobolka Banaadir kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, laamaha amnigana ay sidoo kale halkaas kula dagaalamayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen soo afjaritaanka kooxdan hubeysan ee dooneysay inay maxaabiista halkaas kasii daayaan, dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan. Ciidamada amniga ayaa isku gidaamay aagga ay wax ka dhaceen, iyagoo si adag u baaraya qof waliba oo goobtaasi ka baxsanaya ama u muuqanaya qof baxsanaya. Xaaladdu weli way cakiran tahay, gobolkuna waa uu dhacay daqiiqado ka hor, waxaana ciidanka amnigu ay dadaal badan ugu jiraan iyaga oo kaashanaya khibradahoodii hore ee uga soo barteen weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadi jireen dhismayaashii hoteelada Muqdisho in weerarkan lasoo gabagabeeyo. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordho halkan isku hay.
Waa kuwaanaa Shabaabka la qabto.
Shabaab ma ahayn.